Taqaanaa Faadumoy? Faadumoy, waxa waaye dadka Soomaaliyeed waxbaa kasi ah. War gabadhan caddaan iyo madowba way doorteen horta, laakiin inay Soomaali xoogaa u doodo xaq way leedaho, tiraahdo wadankayga dadkayga maxaa loo talxiilaya, wadan gaaja ay ka yimaadeen, way xaq way u leedahay oo wadankii dadkeeda way u hadli kartaa. Laakiin caddaan iyo madowba way doorteen. Aniga maraan dhageystay warkeeda, waxaan ka dhageystay iyadoo dhahaysa Dram iyo MJ waa isbaranayaan, Dram iyo Majeerteen waa isbaranayaan, anaga Majeerteen baan ka dhashay. Waa naxay maalintaas. Waxaan ku yidhi siyaasadda meel xunay ka rogtay, because ayada ma ahan qof qabiil inay iska dhigto maahan, waa qof xisbi. Qofta markuu xisbi ka soo baxana inaad qabiil u orodid, Soomaali xataa aad afkaaga maaragtay aad gooni uga dhigto maahan. Dadkaas Ingiriiska, Maraykanka dhan bay ay meesha u joogtaa, especially jinsiyadda Afrikaanka ah inay xaquuqdooda u dooday meesha u joogtaa, because ayada waxay ka timid qaxooti, xero qaxooti ka timid.
Horta u kaadi, u kaadi. Waxaan doonayaa inaan dadka fahansiiyo xildhibaanadaasi inay magaca Soomaaliyeed nacam isu taagto, tiraa anu Soomaaliyeed baana, xaq bay u leedahay. Laakiin inay hoos u degto taasina waa nasiib darrada inay Soomaali ka dhalatay. Waa midhkeeda labaad, iyadu maanta Soomaalida Soomaaliya waxba uma qaban karto, umana dhaarsanaa. Waxay u dhaarsan tahay degmadii ay ka soo baxday ee Siida ayay u dhaar, caddaan iyo madow iyo bisad iyo jiir wixii ku nool ayay u dhaarsan tahay. Inta qabyaaladu la tagtay meeshaa ku simbiriroxootayna waa Soomaali inay ka dhalatay. Markaa bal hadda waxaan eegaynaa Xasan Darwiishow, bal hadda aduu eeg. Xasan Darwiish wuu fogaadaan u malayn. Hodanay, ku soco.
Maya, wax yar aan dhammaystirto.
Haye, soco.
Waxaan ku dhammaystiranayaa horta dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan meel kasta, ama Ingiriis ha lagaa soo doorto ama Faransiis ha lagaa soo doorto, haddaa qof Soomaaliyeed tahay, Soomaali baa u istaagantahay. Waa inaad iska daysaa kan Jigjiga ka yimid, kan Muqdisho ka yimid, kan Gaarisa ka yimid, kan ka yimaada Jabuuti, kan Somaliland ka yimid. Waa inay isku si ku yihiin. Haddaad dibadaha joogto, qof waxbarta aad tahay, waa inaad low aad hoos u bixin sida Faaduma sheegtay. Waa in ayagana la wacdigeliyaa, weliba wacyigelin la siiyaa dadka oo degmooyinka laga soo dooranayo iyo gobolada oo Maraykan iyo Yurub iyo meel kasta ha ahaada. Waa in loo sheegaa inaan anigu maanta haddaan meel ka shaqeeyo, Faadumoy, isbitaal baan ka shaqeeyaa, qof Soomaaliya hadduu ii yimaado, wallahi inaan weligay dhihin ma koonfur kasoo jeedaa mise waqooyi kasoo jeedaa mise galbeedu kasoo jeedaa. I don't care. This is the Somali person, Somali person ula dhiltamaa, saasaan ula dhiltamaa. Marka waan salaamaya dhammaantiin.
Waad mahadsantahay. Dadka aad ula shaqaysaana way ku ixtiraamayaan markay ku arkaan adoo dadkii kugu sinjiga ahaa buur adag saarante oo maarata meelaha iyo markaad xaafadihii dee Soomaalida dhex joogta iska buuqbuuq, laakiin inaad iyaga u jina buurayso ood leedahay Soomaali waa Soomaali baan ka dhashay anugu, lalama kala guro, yacni adigay sharaf kuu tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa Safiyaan hadal ku celiyey. Safiyahay, soco.
Waa iska caadi hooya, waa iska caadi. Yani maxay hayto, wallahi waa sad, ma fahantay? Hadda inantaas ani waxaan u shaqeeyaa dumarka maaragtay oo nimankoodu soo eriyeen, ma fahantay? Wallahi weligay marka oo dhan qof yaa tahay weligay kuma. Waxaa jira dadaan 20 sano saaxiib laana, Ilaahay bay iga taana, weligood yaa tahay, qabiilkaa tahay. Waxaa jira dadka ani hadda best friendka waa gabadh Xawaadlaa, ma fahantay? Yacni uma haysto anigu qabiil, laakiinse waxaan u haysta, waxaan aqaana anigu qofku wuxuu yahay ku respect garee. Anigu waxaan saboraa Somaliland aan kasoo jeedaa, waan ku dhashay, waa wadankayga, waan jecelahay, adduunka ciidan ka jecelay malaha. Haddana calanka Soomaalida markaan arko, dee waa dad walaalahayo, ma nabci, ma fahantay? Weligeena qofka waxaan ku ogaadaa qofku inuu meeshu ka yimi wax calankay xidhtaan, maaragtay? Bada qofkaas Soomaaliya kasoo jeeda, qofkaas Soomaaliya kasoo, weligeena qof qabiil ma sheegto, qofnana inaad ku erido qabiilkiisa maaha. Markaad meel ka shaqaysid, hadda say inantaasu sheegtay, qofkii ku yimaada aad dad kale la joogtid, waa inaad ixtiraamtid, waa inaad ogaatid wuxuu u baahan yahay, waa inaad soo dhawaysid, waayo waa qof jiirkaaga, ogow yaa, ma fahantay? Laakiinse hadda maalinta inanta isaan dhehaysa waxaan ka xanaaqaa markay dhehaysa inantaas hadda sheegaysa Majeerteen iyo hebel waa isbaranayaan. Waxaan kaga xanaaqa mataqaana waxaa weeye inay dadkii waddanka joogay ay tiri waa dad Soomaali sheegata ah, waa dad ay yastay dadkii. Anigu Maraykan familigayga hafaad degan waan tagaa, haddaan u socdaa, bishan aan u socdaa, soo socota haddaan ku jirno waa Dadka wixii ka socdaa.
Safiya. Safiya, aan kaa qosliye. Maraykan maxay tahay meeshaan joogo managerkayga xataa waa yaqaanaa. Markay tagaan wuxuu igu yaalaa ma Hargeysa, from Hargeysa miyaa mise from Muqdisho?
Adiga la dhamaatay ka miyaa?
Iyadoo waa UK waaye ii qabta Raallina yar noqda. Daacadow, soo dhawow. Daacad, daacadow, hadal daacadow.
Waa dhawaay, waa dhawaay, waa dhawaay, waa in salaamayaa dhammaantiin, waa in salaamayaa. Wallahi aniga waxay ila tahay horta ninkan madaxweynaha Maraykanka ka ah waxa waaye, ma ogtahay, xoogaa dhaqamo gaar oo duniduba ay la yaabtay oo maaragtay ama dalalka uu sida xun ula dhaqmayo oo kaleeto iyo madaxweynayaasha siduu u bahdilayo oo kale, dhaqamo aan diblomaasiyadda iyo madaxtinimada iyo maaragtay madaxweynayaasha aan lagu aqoon. Horta marka hore waa la gaar. Carada maxaa la yidhaahdaa, sida ay maaragtay maxaa la yidhahdaa Ilhaan ay isaga hor yimaadeen oo inta badan iskugu liqdaartana waxa waaye sababtoo ah waxaad dareemaysaa marka inta badan iska hor yimaadaan wax badan buu u ololeeyey in xitaa xilal badan laga qaado, marka uu ku guuleysan waayey. Markaas xitaa Soomaaliya wuu ku caayi jiray intaan howlahan waaweynba la gaarin. Isagoo iyada cara iyada uu ka qaaday uu ula dhacayo oo maaragtay ii sheeg wuu lahaa dhaqankaasna wuu lahaa. Waxa kaloo aan isleeyahay arrintan way sii fududaysa waxay tahay habdhaqankii Soomaalida iyaduna oo waxa weye inta badan iyagu maxaa la yidhaahdaa ama ha isjaajuusaan ama maamul goboleedyo maalin walba calaamadooda meesha hala taagnaadaan, dad cunsuriyaal oo dadka aan dhex geli karin, oo mararka qaar waxaa arkaysaa kuwa muuqaala ka samaynayo leh Soomaalida waxay rabtaa Minnesota empire inay ka samayso dowlad u gaaraba. Haddaan madi jirnay dadka caddaanka ah inaan cunsuriyad iyo wax lagu eedeyn jiray, hadda iyagia waxay ku eedeynayaan Soomaalida cunsuriyiin aan jeclayn dalkay ku noolaayeen iyagu maaragtay maxaa la yidhaahdaa wax gaara iyo system gaara wada. Mideeda kale waxaa kaloo maaragtay aad ay maaragtay ugu soo jeesteen waxaa ka mid ah sida dardarta ay u socdaan markii la fiiriyo xagga siyaasadda oo kaleeto, meelo badan bay kasoo baxbaxayaan sibay maaragtay maxaa la usoo waxaynayaan. Marka waxaas waxay ahayd marka in Soomaalidu talo ay yeelato, tashi ay uga gudubto. Haddana waxaan leeyahay howlahan jira ayaa wax walba ka culays badane, bal dadka aqoon-yahanada iyo kuwa madaxda ah ee maalin walba talada usoo gudbinaya
Waaye taleefon baa kusoo galaan malayn, taleefon baa soo galaan filaya.
Taladooda ha qaataan oo habka ay ula dhaqmayaan dadka soo weeraroo kaleeto iyo askarta u yimaadaanu waxay uga hortagaan oo ay ku noolaadaan oo micnaha mustaqbalka ay rajaynayaan meesha u tageen si ay u gaaraan. Waa inay maaragtay maxaa isku duubni muujiyaan. Dalkana maxaa la yidhahdaa waqti ay ka yeeshaan mowqif gaara ay ka yeeshaan. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Halkaa wax yar ma ku socda?
Haa, war waa maqnaaye.
Waayahay Xasan.
Wax yar ma ku socda?
Haddaad haye bal hadda haye hodan ha lagu sugee, wad haye, wad soo koob.
Hay'adda wax yar baan insha Allah yar baan idinku daray anigu insha Allah. Markay alhaan lahayd Soomaalida qaar hala mastaafriyado beelo gaara u jeedo Soomaaliyeed, yacnihii daraamuu odhan waxbaan mastaafurinaya, iyadaaba waxaan bilowday sheekadan, iyada aqooyihi aabba iyada ah berigii yacnihii waad garanaysaa dee miidiyaha aad ay u qabsatay intay tagtay Garawe ay lahayd waxaan dad Soomaali sheeganayaa bad iibinaya baa la yidhi. Waa tii yacni Maraykanku aad uga hadlay, aad loo falanqeeyey. Waxaa lasoo saaray aabaheed inuu askari qaranka Soomaaliyeed ahaa oo kadibna isku dhiibay sibil, inay walaalkeed keentay, nin ahaan ku keentay, yacnihii sirteedii o dhan baa saa loo soo fagay, ma garanaysaa? Soomaalidan kalena sidaa oo si leegun baa loo finishayaa, iyadaana kow waxan ka ah sababtu tahay.
Horta dhegeyso, horta hodanay dhegeyso, horta hodanay aniga dhegeyso, hodanay adigu dee hodanay adigu waxaad suran tahay xildhibaanadaad suran tahay.
Iyadaa suran, iyadaa bilowdayda sheekadan. Runta marka ku sheego, wallaahi inaan daraam odhan waxbaan mastaafurinayaa. Marka iyadu lahayd dadkaneeto waa in laga mastaafuriya waddanka oo aan ka tarxiirna, isagana waa kasii daba qaatay.
Waaye horta adba Soomaaliyeed baa to haddaad halkaa geli lahayd waad bariiqan lahayduune. Haye Xasan oo hadal.
Maya, markaad eedda teetalkaa ku fadhido ee Soomaaliya oo dhan meesha ku keensatay eed waddan shisheeye joogto, sug walaal aan dhammeey intaasaan dhaha walaal waan kuu dhibaya walaale.
Wareedhe Soomaalidu
Eed waddan shisheeye eedda joogto, yacni waddankeeni ma joogno, waddankeeni markaynu joognaan iskala qububno, laakiin eedda markaad waddan shisheeye joogteed ummado kale wax la qaybsanayso, magaca Soomaaliyeed waa inaad ku taagnaataa, xataa waa inaad magaca Afrikaan joogtaa, ma aha inaad hoos uga degto ood adigu sii kala gudubto.
Ukaadi, ukaadi hodanay, magac Soomaaliyeed maxaad ku taagan? Adba dhinac baa tahay, maxaad ula yaabay aday kula dhalatay?
Imika camalkeedii baan farteedii baan raacay anigu anigu imika dhinac ma ihi. Markaan halkan joogo anigu Soomaali baan ahay run ahaan. Markaan sheego dee caddaankaasaan wax la qaybsanayaayo dadkaasaan taageeraya oo iyadoo qof Soomaaliya sharaxay.
Horta ukaadi, ukaadi, doodiiba waad inaga weeciso, inantaasay diiraddu ka haysataaye.
Trump maanta maxaad u Maxaad ugu kaadi?
Maya, ma haysa dee, runtaa sheegaya.
Soomaalidii isagu ku sharcilaya kuaan sharci lahaynba waddanka inuu ka saaruu rabaa. Ilaahay baa ka reebi karaa iyo sharciga waddanka u dhisan iyo systemka oo waxba ma qaadi karo, ma ogtahay? Hase noqotee dadka u jilicsani waa dadka haysta maarata green cardka, weliba ku sugista ah.
Cid walbay saameynaysaa maanta, cid ka baxsanaysa Ilaahay oo ka baajiya mooye ma jiro, runta marka laga hadlo.
Horta ii kaadi. Xitaa wuxuu sameeyey dadkii bukaankiiba dhakhaatiirta laga guraya. Waar maanta aamu na dowladdu waxa weeye marka xaaladdu adkaato cid bay ka xishootaa. Yaa Soomaaliya ka xishoon lahayd ee maaragtay lagaga gudbami lahaa? Soomaaliya hadday meel walba bilaa macno ku tahay, dee iyanoo dadkan bay ka dhalata, horta ha eedaynin. Midhka labaad, bal midh baan ku xasuusinayaa ina Soomaali meel walba siiroo ku tahay. Beri waxaa jirtay dalka Kenya ayaa qabaa'ilada lo'da kala dhaca ayaa qolaa lo' dhacday. Qoladii lo'du dhacday ayaa waxaa loo diray 70 askari iyo gaadhi qabaalaa loo diray. Qoladii lo'da dhacday markay gaadhigii ka wareeleen dhexday u galeenoo 70kii askari malaha laba iyo saddex baa ka baxay, wixii kale dhulkay dhigeen, way laayeen. Dabeetana markii baarlamaanka markii ciidamadii dowladdu ku baxays yidhaahdeen, xildhibaanadii ka soo jeeday gobolka dadka ciidanka laayey ayaa hadloo yidhi gobolkayagii lama weerari karo, lagamana hadli karo. Hadda la soco, adigana adiga oo Soomaaliya ayaa gobolkaaga inta lagugu yimaado lagugu qafaalaa, lagugu dilaa, lagugu laayaa. Xasuuqii waa gala ka dhacay. Markaa Soomaaliya hadday meel walba ku ayaan daran tahay, dee walaal inan tahay eedaynin inanta sababaad u eedaysa.
Eeday, mid baan ku sheegaya.
Aday kula dhalatay.
Hadday adhaan istaagi lahayd halkaa oo maalintii ereygaa lahayd ay lahayd anagu sidiisa bari waxba nagama qaadkirtid, Soomaali baanu noo cashuur bixiyano, waddanka xaq baanu ku leelay, xisbigeedana wuu taageeri lahaa, dadka kalena way taageeri lahayd, ummadoo dhan baa taageeri heli. Laakiin marka iyadii wax kala qaybisay, dee maxaa tahay, miyay dadka kale kugu naxayaan? Iyadii baan ku jooginba meesha wax ay matali leedahay.
Haye, waad mahadsantay. Adiga waxay kaa haysataa, intaasay kaa haysataa luquntaada toosi, markaasay yara toosin doontaay. Waayahay Xasanow, waan ku aamusiyey, hadal.
Haa, wareedhes waa sidaa horta. Niman yahow, Soomaalidu ama ha isku muuqmuuqato ama yay isku muuqmuuqan. Haddaad maqli jirteen alamtarana soo dhaaf, war Taraam alamtara soo dhaafi. Soomaaliyay, ama idinku is haysta ama ha is haysanina, ama idinku is eedeeya ama ha is eedaynina, Taraam waa soo jeestay. Taraam wuxuu wacad ku maray inuu Soomaalida safka marayo. Taraam Ilhaanna ma yaqaano, mid kalena ma yaqaano, kulli same shit buu idiin arkaa. Waddanka inuu idinka musaafiriyuu rabaa, isku mid baana u tihiin. Marka intaa laga yimaado, dadka hadda aan sharciyada haysan ayaa horta dhibaatadaas si gaara u saameynaysaa, laakiin ciddii citizen oo sharciyo haysata way ka badbaadayaan. Laakiin waxaan lagu soo qaaday ololaha ballaaran waa dadkii soo galootiga ahaa dhowaan ee waddanka soo galay ee weli aan sharciyada tooska ah qaadan. Wayna soconaysaa muddo 3 bilood ilaa 4 bilood way soconaysaa. Marka intaa laga yimaado, Soomaalida isku muuqmuuqitaankeeda iyo isku riixriixitaankeedu waxaan filayaa inay wakhtigeedii gebagebo tahay. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu hadda inay kor waayeel waa wada indhaha la yiriye, isku muuqmuuqutinkii hoose inay ka bixi doonto, olole ballaaran inay geli doonto, siyaasadda dalka hadda lagu hagayo inay maaragtay la jaan qaadi doonto, abaabul dambe ay samayn doonto. Siyaasad cusub baa laydinka rabaa Soomaaliya, siyaasad cusub. Trump siyaasad cusub baa laydinka baahan yahay. Tan hadda waa soo dhammaatay, game is over.
Haye, waayahay. Laakiin ogow, siyaasadda maxaa toosin? Shalay baad kala qallaydood, waxaan ku yidhi u kala jabteen rag aydaan waxba idinka danahaynoo maaragtay caddaan iyo maxay aduu iska daayo. Cambara, soo dhawow, nabar imika lama daweyn karaye. Soo dhawow, soo dhawow. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow habo.
Ku noolahay.
Yaaba.
Ka socda halkan UK. Ninkii haystay baarlamaanka, premier ministerka, waxa weeyaan dadkii wadadaa laga raafaya. Dadkii dhibaato badan baa socoto, waxaa dhibaatada Maraykan ka socota ayaa halkana ka socota.
Waa UK.
Waa UK, haa. Warqad baa la ii soo tuuray xaafadda caddaankan deganahay oon ilmahayga ku korsaday. Waxay yidhaahdeen no vote. Yaa u voteynaya? Anigu waxaan u voteeya xawayaankiyo greenkan u voteeya.
Marka dhibaatadii ayaa badatay. Ilmaha yaree 2 jirka ah in TikTok waxaa la yidhahdaa in French réseaux sociaux. Anigu reer Jabuuti baan ahay, laakiin reer Soomaalina waan ahay. Waxa weeyaan the problem, ilmaha yar baa TikTok qabiilkiisi la baraya. That's a shame in Somalia. Soomaalidu way shame garowday. Saaka markaan arkay Trump wuxuu ku hadlayo waan yaabay. Ingiriiskana Sabtida waxaa socda demonstration lagaga la leeyahay lacagta ha la biiriyo caafimaadka. Dawadii waxaa lagu soo rogayaa lacag. Ummadii waa la iswada galaaftay, walaa Yurub, walaa UK, walaa America. America family-ga iyagaa jooga, halkan family-ga iyagaa jooga, meel kasta waan joognaa. Marka waxa weeyaan dhibaata haysata, Ilaahay usha dhexda haynooga qabto. Ilmihii yaryaraa ayaa